Waayahay, adi hadda maxaa isaga shakisay? Waxyaabaha aa uga shakisay maxaa ka mid ah?
Walaa waxyaabaha uga shakiyo oo hadda dadka ay ka qabaafaan oo laga wada cabsado AIDS-ka waayo. Badanaana dadka saasay idhahaayeen. Haddana saakani waxaa liiga soo baaray asigoo ahay cudurkaasoo ahay. Marka 3 bilood kadib imaaweyna idhaheen, hadda wax maka ogaan karno, kaniinigan ka hortagana qaado. Marka anoo dhinaca miraayaddaa xigsanaay, aniga dhinacaana xigsanaay, idan dhinacan midigta iga xigtay. Anoo dhinacan ku maqanoo dariishada dhinacan aan fiirinaayo, aa gacanta meesha laabatada oo halbowlaha oo gacanta muruqeeda meesha u dhow muruqa waaybo aa jug xooggan iga gaartay.
Maxaa xigay marka?
Marka aniga saaka gacmo dheeraa watay oo haddaa jiido saakada meesha dhibka iga gaari iyo ma arki karin. Markii hore meel oo caadi la iska arkaya, guriga markaa tagaa saakada iska siibay, aa meesha fiiriyey. Haddiyo kow muruga iisii bilaabato. Maxaa arka? Meel yar oo cirbad afkeeda ah. Maxaa ku ogaaday? Darawalka aniga lambarka ee lacagta ka tuurtaan ka qortay Somneeda. Marka aniga watay aan u tuuray sintiyaal yar aan u tuuray, saas lay ku ogaa kara. Aniga farsamo kale oo ma aqoonin aan ku ogaado. Marka Somneedka qofka markaa lacagta u tuurto, magaciisoo saddexanaa soo baxaya, lafta meesha magac ugu qoran.
Maxaa magaceeda? Maxaa waay marka?
Muna Aadan Xasanaa ugu qoran, Muna Aadan Xasan.
Sidee ku fasaxday marka? Markay deganaysay sidee ku fasaxday? Qof wax kugu yeelay, cirbad kugu duray, wax adag waaye, soo ma ahayn inaad qabsatid, saldhiga kugu dhowaa la tagtid oo aad dacweysid?
Ani cirbad uma malayhaynin, he juga umalaynaya caadi iska ah. Dadkiyaa markay degato kadib oo u sheego oo dhaha gabadhaana gacantaana ay xanuunayso, aan dhehe maxay dheheen amay ku durtay. Ani durow dhan baa markaas maigu soo dhacsaneen, maba daylahen. Hadda saa oo u shakisana, haddaa markaas shakigaan igu juri lahay ama ogaan lahay, maba daylahen mahano. Waa dhibaatada hadda marashada ilaa maanta Ilaaha og.
Kulanti wacan saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Sida aad boggeyga Facebook kala socoteenba, waxaa jirtay gabadh dhalinyaro ah oo cirbad gacanta looga muday iyada oo saaran gaari BL ah. Gabadhii ayaan la xiriirnay, si toos ayayna qadka hadda ugu jirtaa. Waxaan rabnaa inaan ka wareysano siday wax u dhaceen, waxayna ka waramaysaa dhibaatada gaartay iyo waxa keena shakiga iyo inay isaga shakisan tahay xanuun halisa oo HIV in lagu tallaalo cirbad gacanta loogu muday. Iyadaa sharaxi doonta wax walba oo ay la soo gudboonaaday iyo meelaha ay martay. Waayahay walaashay, marka hore soo dhawow, magacaaga noo sheeg, sidee wax u dhaceen?
Waa dhawaa, Fartuuna liidhahaa. Waxay u dhaceen shalay adii 5 saac camal markay ahayd barqadi oo subaxnimo. Aan ceelasha ka baxay, baabuurta caasiga oo ilaa Suuq Bacaad aadaan ilaa Sanco aan raacay. Marka ani waxaa u socday Siinaay.
Xagee ka baxda markaas adi?
Siinaay, ceelashaa ka baxay. Baabuurta toos ilaa ay aadaan Suuq Bacaad dhinacaas adiga ilaa Jarjiinka aan raacay. Adiga maraa sii marayna Tarabuunka camal ee gabadhan hadda aan ka shakisanahay ee soo raacday gaariga. Cunug yaray wadato oo adi 7 jir meelahaas ahaa horteeda istaagneed. Dhinacan midigteena iga xigtay. Marka anoo dhinaca miraayaddaa xigsanaay, aniga dhinacaana xigsanaay, idan dhinacan midigta iga xigtay. Anoo dhinacan ku maqanoo dariishada dhinacan aan fiirinaayo, aa gacanta meesha laabatada oo halbowlaha oo gacanta muruqeeda meesha u dhow muruqa waaybo aa jug xooggan iga gaartay. Waa soo jeestay gabadhi. Maxaa soo jeestay? Ayadoo gacnaheedina hoos ay ku jiraan oo qof wax soo baxsanaysa camal ah oo wax sikanaya camal ah. Marka koodii hore xanuun anoona dareemay, aan shaki weynna maka qaadin. Waxaa isdhahay gabadha wax maa kugu dhacay, kugu dhufato xusulkeeda iyo miyaa. Marka gabadha baa weydiiyey, maxaa dhahay walaalay, gacan saa'ida ii xanuunay, maxaa qaldan, maxaa igu dhufatay, maxaa qaldan, maxaa qaldan, ii sheeg bal. Markaas waxay tiri ayadoona isluraynin oo weli mashquulsan ee waxay i dhahday, "Sorry, sorry macaanta, sorry bis," ee i dhahday. Waa iska dhaafay cabaar. Haddana weli way xanuunay gabadhi, waa isla saaranahna, weli gacanta way xanuunay. Gacanta saaka gacmo dheeraa gashnaay, waa jiiday saakadii, meesha dhiig iyo wax ma ku arkin. Waa isdejiyey. Maxaa dhaha goorba Fartuun xusulay kugu dhufata naagtee. Waa ku laabta haddana. Waxaa dhaha baa gacanta weli way xanuunaysaahe, miraayad iyo wax maa wadate? Saa'iday gacanta ii xanuuneehe. May iyo ha ima dhihin. Haddana sidii ereygiiyo igu soo celisay, "Sorry, sorry." Isla markiina baar waxaaba aa imaane, baar waxay ku tegatay. Marka lacagtii ee u tuurtay ninkii darawalka aan lambarkii qortay. Maxaa isdhaha wax walbaa imaan kara, Fartuunay, xanuunkan saa hadduu kuusii haay naagti wac. Isla markii aabu wacayba anooba gaariga saaran, dadki intay isii shaki geliyeen ayagana ay dheheen naagta amay ku durtay.
Markaa u sheegay ebel intay saarnay dadka uma sheegin, laakiin markay degataa waxaan dhahay, gabadhan gacantaana wax xoogan iiga dhufataan dhahay, waa yaabanahay. Ase waxay dhahay, alla amaa lagu duray. Markaasaa shaki sii qaaday. Gabadhii markaa wacay, hadallo xunay igula hadashay, baabuurka waa ka degtaani siinaaya u socda guriga habarirtay. Markaa tegaa dib u wacay haddana. Gabadhii adiga erayo xunay igula hadashay, maxaa qaadi kartaa hay dhahda, adi maxaa qaadi kartaa?
Waayahay dad
Walaalay shaki bixiyaan dhahay, jug xooganay.
Waayahay Fartuun walaashay, dad badanaa ku daawanayo. Waxaa noo sheegtaa gaariga aad saarneedeen noocuu ahaa, adigii gabadhan maxaa idin dhexeeyey? Maxaa idin dhexeeyey? Ma isku dhoweydeen? Ma qofaa idin dhexeeyey? See u kala fadhiseen?
Maya, qof nooma dhexeynin. Kursiga oo shirka kan ku xigo aan fadhino iyo mid kusii xigo, adiga kursiga labaadkaa fadhine. Ninka gaariga wadaa cid nooma dhexeynin. Ayadana cunugay wadatay, anna cunugaa watay. Taas waay waxaa shakiga koodii hore oo shaki weyn aan uga qaadin oo isdhahaya gabadhan cunugay wadataa, inay cariiri iyo wax dareentay, wax soo baxsaysa, saas inay jug kuu siisaa laga yaabaha isdhahay. Marka shakiga weyn muxuu yimid markay gabadh isxanaajiso, anigana baabuur ka degtay, aan wacay, ee hadallada xun intay igula hadashay, ee lambarkeedina damsatay. Marka aniga TikTok aan leeyahay isticmaalaa, TikTokiyaa magaci lambarkiyaa magaca ku qorana aan raadiyey, waa helay magaceedi iyo lambarkeediiyaan dhigay. Talow maxaa isdhaha dee gabadhaan wax damacsaneen dad aa soo raadsan doono isdhihi doonaan.
Sidee ku ogaatay Magaceeda sidee ku ogaatay?
Maxaa ku ogaaday? Darawalka aniga lambarka ee lacagta ka tuurtaan ka qortay, somneeda marka aniga watay aan u tuuray, sintiyaal yar aan u tuuray, saas lay ku ogaa kara. Aniga farsamo kale oo ma aqoonin aan ku ogaado. Marka somneedka qofka markaa lacagta u tuurto, magaciisoo saddexnaa soo baxaya lafta meesha magaca ugu qoran.
Maxaa magaceeda?
Marka
Maxaa waay marka?
Muno Aadan Xasanaa ugu qoran, Muno Aadan Xasan. Marka lambarki iyo magaciyaa meesha ka yeeriyey, wax soo dabagala waa waayey. Gabadhi dadka asxaabteydii way waceen oo igu xirnay TikToki, dadkii dhan wada way wada qabaafeen. Anigii waa yaabay, markaasaa sii darsaday ooyin, meelaan aadin ma aan waay, meelaan aadaaba waaye, saa iskiga ooynaa, hooyaday u ooynaysa. Maxaa tegay? Digfeeraa tegay. Digfeer maxay dhaheen? Arrinta annaga shaqo kuma lihin, Banaadiraa tegay, laakiin maanta Jimca waay, Banaadir ma furno, ee saldhig alaale saldhiga kugu dhow tag. Saldhigga Hodanaa tagna, maxay dhaheen? Howlwadaag aada haddana. Howlwadaagaa tagna, howlwadaagaa iska soo qornay, waa iska soo laabanay. Cid waxna ma dhihin, hadda suga iyo waxna dhahay malaha, orda fasaxaa tihiinaa nala dhahay. Gurigiyaa iska imaaday xalay markaa imaadaa saakada iska siiba saako.
Maxaa u sheegteen? Maxaa u sheegteen saldhigga Howlwadaag markaad tagteen askarta? Maxaa u sheegteen?
Sidii waxa iigu dhaceenaa u sheegay oo gabadha ay jugta ii siisay.
Maxay idin dheheen marka?
Marka lambarkayga iyo qorteen iyo magacayga, kole wayna soo fasaxeen. Annagana war maba lasii gelinba, waayo qofka haddii ku dhahdo fasaxaa tahay, qofkaasaa og mogtaa wuxuu sameynaya.
Wax OB ah aa qorteen ma jiraan oo dacwad ah?
Haa, dacwaan ka qornay, laakiin faahfaahinna ma sii siino. Markay qoreen fasaxaa tahayna dheheen bis.
Haye, maxaa xigay marka?
Marka aniga saaka gacmo dheeraa watay oo haddaa jiido saakada meesha dhibka iga gaari iyo ma arki karin. Markii hore meel oo caadi la iska arkaya. Guriga markaa tagaa saakada iska siibay, aa meesha fiiriyey, haddiyo kow muruga iisii bilaabato. Maxaa arka? Meel yar oo cirbad afkeeda ah. Hooyo iyo ilmihii kulli way arkeen, ilmihii iska ooyeen, aniga iska sii ooyey. Marka waxaa suubiyaa waa gabadhii meel walba haddii laga waca taleefanadeed way damsan yihiin. Ilaa hadda magacii wax soo dabagalooy malaha. Intaasaa murugta iyo heesaa intaas. Marka maanta maxaa tega? Banaadir. Banaadiraa iska soo baaray. Banaadir qofka markay kow tagto ayadaa caafimaadkeeda la fiirihaa waxay qabto. Aniga alxamdulilah wax ma qabi, waa negative aa layidhaha. Haddaan kuu soo diraa baaritaanka haddaa rabtid xataa caddeemahooda. Laakiin maxaa liisoo siiyey? Kaniiniyaal oo ka hortag ah hadday dhibaato wadatay ayada. Marka waxaa la yidhahaa 3 bilood kadib soo laabo. Marka qofkaas waxay damacsaneed koleyba Ilaaha og iyo waxay wadatay, laakiin shakiga keliya oo dadka gala maxay tahay? Taleefanada ee damsatay. Qofka haddayna wax isku ogeen si wanaagay u hadle, taleefonna ma damsanayso.
Waayahay, adi hadda maxaa isaga shakisay? Waxyaabaha aa uga shakisay maxaa ka mid ah?
Walaa waxyaabaha uga shakiyo oo hadda dadka ay ka qabaafaan oo laga wada cabsado AIDS-ka waayo. Badanaana dadka saasay idhahaayeen. Haddana saakaan waxaa liiga soo baaray asigoo ahay cudurkaasoo ahay. Marka 3 bilood kadib imaa wayna idhaheen, hadda wax ma ka ogaan karno, kaniinigan ka hortagana qaado.
Horta ani hadda wallaahi caasi waaba qawaafaaba ka qaadaba inay qof iisoo dhawaato oo kale. Iyo hadda shalay ani shaki iguma jirin. Marka waxyaabihii aan soo xasuusto, hadda shalay oo dhan gacanteeda meesha hoosey ku haysatay, mar walboo fiirin gacanta hoosey ugu jirta gabadha.
Maxaa dadka adiga haddii wax ku gaareen oo qof dadka aragtida commentiga ka bixinaya muuqaaladaada dhammaantood waxay ku leeyihiin, haddii aa uga shakaysa in wax lagugu muday, waay aa gacanteeda itus u dhihi weysay? Shakiga halkaa ka imaanaya wuxuu yahay qofka dad badanaa kula saarnaa.
Ma dhihin,
Maxaa itus u dhihi weysay wax gacantaada ku jiro?
Ma dhihin, waxaa u dhihi waayey gabar yaray wadato. Maxaa isdhaha iyadoo istaagi maagayso cariiriya, waa taqaanaa haddii caasi la raaco cariiri waayo, jugle u malaynayani, culays ma usii arkeynin.
Waa gartay. Sidee ku fasaxday marka markay deganaysay?
Marka
Sidee ku fasaxday? Qof wax kugu yeelay, cirbad kugu duray, wax adag waaye, soo ma ahayn inaad qabsatid, saldhiga kugu dhowaa la tagtid oo aad dacweysid?
Ani cirbad uma malayhaynin, he juga u malaynaya caadi iska ah. Dadkiyaa markay degato kadib oo u sheego dhaha gabadhaana gacantaana ay xanuunayso, aan dhehe maxay dheheen amay ku durtay. Ani durow dhan baa markaas maigu soo dhacsaneen, maba dayleen. Hadda saa oo u shakisana, haddaa markaas shakigaan igu juri lahay ama ogaan lahay, maba dayleen mahano. Waa dhibaatada hadda marashada ilaa maanta Ilaaha og.
Waya, ugu dambeyn maxaa rajeynaysaa? Dadka ku daawanayana maxaa leedahay?
Horta qof walba maxaa leeyahay, horta wax walba Ilaahaya horta qadar waaye, wax Ilaahay oo kuu qorina kuguma dhacayaan, laakiin Ilaahay dadaal oo yiri. Qof walba waxaan ku waaninaa inay taxadirto oo qofkii agteeda fadhiyo ee iska ilaalisa, il gaar ah ee u lahaata hadda kadib, insha Allah.
Waya walaashay, adna caafimaada ku rajeynaynaa iyo in walwalka ku hayo Ilaahay kaa saaro, wax dhibaatana ku tusin. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Adaa mudan.